Najma Cabdilaahi Maxamed ayaa da-deedu ahayd 22 jir. Waxay ka mid noqotay shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda Somaliland 2019-kii, 2021-kiina mushaharku ayaa u bilaamayay. Waxay wax ku soo baratay jaamacad ku taala dalka Turkiga. Waxay ahayd inan da'yar, waxay diyaarinaysay arooskeedii. Waxay nasiib daro dhammaadka nolosheeda ifka ayay noqotay. Dhammaadkii bisha Rabadaan ee maalintii ciidda ayaa boolis ah ku dilay. Maalinimadii ciidda habeennimadeedii ayuu ku dilay magaalada Hargeysa. Maca salaamaysay nolosha dhulka guudkiisa Najma. Booliska magaalada Hargeysa ayaa xidhay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo loo haysto inuu xalay toogasho ku dilay haweeney da'yar oo aroos ahayd, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidanka booliska. Cabdilaahi Maxamed Cali oo ah Najma aabaheed oo la hadlay qeybta idaacadda BBC da la xidhiidhay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay dilka gabadhiisa. Wuxu uu sheegay in ay iyada oo saaran gaadhi uu askariguna xabadda madaxa kaga dhuftay. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: "Waxaa yimid gaadhi alaab siday oo waddada ku siinayay, kadib ninkan ayaa gaadhiga kaga soo baxay oo xaafadda kasoo horjeeda ah xaafadooda Najma, Allah ha u naxariiste. Waxa uu ku yidhi sida laygu yidhi, dabadeetana wuu dhaafay oo waxa ay ka tidhi gaadhiga baan alaab kale ka qaadanayaa, ayay Najma, Allah ha u naxariistee, ugu jawaabtay askariga intaanu xabadda ku dhufin, ayuu yidhi Cabdilaahi. Cabdilaahi oo ah aabbaha dhalay Najma, Allah ha u naxariistee, ayaa ka hadlay sababta keentay inay inantiisa xabadda askarigu ee sarkaalka ciidanka booliska madaxa kaga dhufto. Waxa uu yidhi: "Waxa uu u dilay inantayda hiil uu walaashii u hiilinayo, kadib markii ay gabadhayda Najma, Allah ha u naxariistee, ay dagaalameen gabadh ay walaala yihiin askariga sarkaalka ciidanka booliska ee madaxa xabadda kaga dhuftay." Cabdilaahi ayaa sheegay inuu doonayo inuu sharciga la waafajiyo tallaabo laga qaado ninka dilka geystay ee askariga. Ka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ayaa subaxnimadii hore ee saaka weerar culus ku qaaday fadhiisimo uu ka howlgalo Midowda Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ee ku yaala degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo war saxaafadeed ka soo saaray weerarkan ayaa sheegtay in ay israsaaseyn xooggan kadib ay u suurto gashay in ay la wareegto gacan ku haynta guud ahaan saldhiggaas. Warar tan iyo saaka soo baxaya ayaa Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay cagta mariyeen xerada ayna dileen in ka badan 170 askari iyo dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawaceen weerarka. Waxa ay sidoo kalena sheegeen in ay askar nool ku qabtay dagaalka, balse ma jiraan ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Sidee ayuu weerarka uu ku dhacay? Ciidamo hubeysan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa galay xerada ciidamada ATMIS iyaga oo dhowr gaadhi ku weeraray, waxaana ka dhashay dagaal labada dhinac dhex maray, sida uu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ayaa weerarka kadib diyaarad helicopter ah oo hubsiday geeyay xerada oo hoy u ah ciidamo ka socda dalka Burundi. Waxaa dhacay dagaal xooggan iyo khasaare labada dhinac gaadhay, balse faahfaahin dheeraad ah kama hayno, sarkaal la hadlay shabakadda ama wakaaladda AFP. Balse sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in ay weerarka kooxda Al-Shabaab ku bilaabeen qarax gaadhi ka hor intaanusan bilaabin dagaalka xabadda ah ee ay ku soo qaadeen xerada ATMIS. Qaar ka mid ah dadka deegaanka qaarkood oo arrintaas ka hadlay ayaa sheegay inay arkeen meydadka saddex qof oo rayid ah iyo sagaal kale oo dhaawac ah. Maxaynu ka naqaanaa xerada Ceel Baraf? Xeradu waxa ay ku taallaa degmada Ceel Baraf, waxay qiyaastii 150 kilomitir waqooyi kaga beegan tahay magaalada Muqdisho, waxayna ku taallaa xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxay saldhig u tahay ciidamada Burundi oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku meelgaarka ah ee Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyo ATMIS. ATMIS ayaa bedeshay AMISOM oo muddadii ay ku eekayd dhammaadkii bishii Maarch ahayd.
Howlgalka cusub ayaa ujeedadiisu tahay in ciidamada Soomaaliya uu ka caawiyo in ay la wareegaan ammaanka dalka sida u dhigayo qaraarka Qaramada Midoobay. ATMIS ayaa la doonayaa in ay yareyso ciidamadeeda oo ku dhowaad 20,000 oo askari marka la gaadho dhammaadka sanadka 2024-ka. Warkan ayaa kusoo beegmaya ama imanaya toddobaadkan kadib markii ay baarlamaanka Soomaaliya uu doortay afhayeen cusub oo aqalka hoose iyo kan saraba ah.